Saraakiishan oo gaaraysa 100 sargaal ayaa tababar ku saabsan hogaaminta iyo maamulka waxaa Akadeemiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya uga furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed. Tababarka oo iska kaashadeen Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda UNDP ayaa waxa uu socon doonaa muddo 13 cisho ah, waxaana saraakiisha laga soo kala xulay qaybaha iyo hogaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed si sare loogu qaado aqoontooda dhanka hogaaminta ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Yuusuf Cali Maxamed ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto tababarada noocan ah si loo dhiso awoodda saraakiisha ee dhanka hogaaminta.
Tababarkan waxaa loogu talagalay waxa la yidhahdo leadership training, oo ah inay saraakiisha Soomaaliyeed u diyaargaroobaan si ay u hogaami lahayeen ciidamada booliiska ay la shaqaynayaan, ayaguna ay u qaataan tababar ku filan oo ah habka loo maamulo ama loo ilaaliyo waxbarashada iyo waxay barteen iyo dhaqanka booliiska iyo code of conductiga. Marka waxaan leeyahay tababarka 100kii ugu horreeyey oo nasiib ku helay baad naqateen. Waxaa ku xigi doona 100 kale oo isbuuc ayada ka baxdiin, ayaguna kusoo biiri doono, qaadan doono. Waxaan leeyahay labada 100 waa labadii 100 ugu horreeyay, saraakiishu way ka badan tahay. Intiina nasiib ku heshaan waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin tababarkani. Tababarkan waa tababar muhiim u ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed mustaqbalkooda dambe. Waan ogahay in tababarkani uu yahay refresh, uuna ahayn tababarkii ugu horreey ay qaadateen. Dad saraakiila oo muddo ka soo shaqeynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa tihiin, kuwaasoo aqoon u leh inay wax hogaamiyaan. Laakiin qof walba wax bartay maalin maalinta ka dambeysa wuxuu u baahan yahay inuu helo kororsiibo, wixii uu bartay kor usii kacaan. Taas ayaan u qabanay tababarka. Tababaro badanna wasaaraddu way kala shaqeyn doontaa taliska booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saraakiisha faray inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan casharada si ay bulshadooda ugu adeegaan, isagoo wasaaradda amniga uga mahad celiyey tababarada ay siiso booliiska.
Tababarkan waa tababar loogu talagalay in aqoonta booliiska kor loogu qaado. Waxaan u malaynayaa sanadkan qorshaha tababarka aanu soo dejinay waxa weeye in ciidanka capacity-giisa la dhiso, in kor loo qaado. Marka ciidanka la dhisayo, ciidanka waa la dhisayaa, qalabkiisa waa la dhisayaa, institutionkiisa ama hoygiisa ama infrastructurekiisa waa la dhisayaa. Ciidankiina waxaa laydinka rabaa waxaa halka laydinku baraayo inay horta idinka aada maskaxdiina ay gashaad qaadataan si ay ugu hogaamisaan ciidanka, ugu hogaamisaan. Dhammaan saraakiil la soo xulay waaye. Saraakiisha anaa gacanteeda ku soo xulay inay aqoontooda iyagu ay marka hore haystaan, marka dambena waa waxay ku hogaamin lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyada iyo halkaba. Waa ciidankii hogaamin lahaa. Hogaamin iyo managementiga, maamulka iyo howlgelinta ciidanku waa muhim. Labiskaas mar hadduu qabo, magaciisu waa boliis. Nin boliisaa saas sameeyey, nin boliisaa saas yeelay, cidina cidina cid kale ma noqonayso. Marka saraakiishii gacanta ku haysay aad tihiin, mas-uuliyad gaara idinka saaran. Waxaa la rabaa inaad ciidanka bartaan nidaamka iyo dulqaadka iyo dadkaanay u shaqaynayaan shacabka ee tirada badan. Waa ogahay dhaxan baa idinku jirta, waa ogtahay, waa soo jeedaan, waa ogahay duruufo gaara inay booliiska ay wada haystaan in general, laakiin marna taa nagama masaamaxayso sidaanu dadka ula dhaqmi lahayn, ciidanka saanu ula dhaqmi lahayn. Waa wax na la rabo in la barto oo la rabo idinkuna aad ku bartaan ciidanka intiisa kale aad bartaan. Xaflad waan baa la dhigi doonaa marka isu timaadaan 100kan iyo 100kii kale. Waxaa soo qabanqaabiyey tababarka kan wasaaradda amniga gudaha soo qabanqaabisay. Aad baa uga mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo saraakiishii la mid ahayd wasaaradda joogtay ka soo qabanqaabisay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.